Su'aalo kooban ayaan ku weydiinayaa intaan horu socon. Ma tahay qof raba inuu ganacsi bilaabo isagoo aan dhaqaale xoogan haysan? Ma tahay ganacsade laakiin alaabtiisa hal meel kasoo iibsada, ama warshad keliya ku xidhan, ama bakhaar keliya ku xidhan, ama wholesaler keliya ku xidhan? Waxba waa isku mid, laakiin qof ku xidhan hal meel, meeshaasoo aanu meel kale uga baydhin, ama aanu aqoon si kaleba aanu dhiga, ama aanu aqoon meelo kale uu tago, uu rabo haddii uu tago meel kale inuu kasoo iibsado alaabtiisa oo ka qiimo duwan tahay. Laga yaaba halkaa uu kasoo iibsado in calaa shay uu kasoo iibsado laga siiyo $10, laakiin ay jirto meel kale oo calaa shay laga siinayo $5. Waad fahanteen waan malaynaya. Haddaba si aad u ogaatid oo aanad u heshid fikradda, soo raaxa. Haddaba xal ayaan ku hayaa, xalkaasoo aada u fudud, waa xalka Alibaba. Intaynaan gudagelin, su-aalo ma isweydiinaa? Okay, haa, isweydiino. Waa maxay Alibaba? Yaa iskale Alibabaan isheegano? Yaa iskale? Waa maxay shaqadiisu horto? Maxay tahay sababtaan u baranayno? Xagee ayuu ka bilaabaya qofka Soomaaliga markuu doonaya inuu Alibaba barto? Haye, waan bartayba sida loo shaqeysta, sida looga shaqaystaan bartayba. Sidee ayaan wax uga soo iibsan karaa, kadibna aan u keeni karaa dalkayga? Waana su-aasha ugu muhiimsan aynu ku baran doono course-kan. Sidee ayaan Alibaba intaan wax uga soo iibsado aan ugu keeni karaa dalkayga? Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa, sidee ayaan u heli karaa warshadaha saxda ah ee alaabaha laga iibsado? Sidee ayaan u heli karaa supplierka saxda ah, kaas oo lagu kalsoonaan karo ama 99% lagu kalsoonaan karo? Sidee ayaan ula xidhiiri karaa ama ula gorgortami karaa, kadibna alaabtayda intaan uga iibsado wadankayga lagu soo rari karaa? Waa xalkan ku haya maanta, waana xal u fiican dhalinta ama dhalinta rabta inay ganacsi bilowdo, sababta wadankan wuxuu baahan yahay dhalinyaro ganacsi bilaabto. Waa haddaad haysato $100 ama wax ka badan, waad ku bilaabi kartaa ganacsi kaas oo gaari kara, ganacsigaas oo gaari kara sanada ka bacdi meel sare. Haddaba si aynu ugu socono su-aalaheena aan isweydiinay, waa inaynu xabad xabad uga jawaabnaa. Su-aasha koowaad oo ay tahay, waa maxay Alibaba? Newsyada ama websiteda dhaqaalaha ka sheekeeya sida Forbes oo kale, websiteda ka warama dhaqaalaha ama financialka ayaan soo qaadanaa, taas oo aynu ka baadhana Alibaba wuxuu yahay iyo wuxuu qabto iyo kana inta soo gasha dhaqaale, si aan ugu kalsoonaano ama isku dayno ama dabagal yar ugu sameyno. Si aan horey kusoo sheegay, Alibaba waa e-commerce, online e-commerce. Waa meel wax lagu kala iibsado, waa suuqa caadiga aad joogtid, suuqa caadiga dee qof kastaba inteena badan waan garana online. Online imika wax nagu cusub maaha. Waa suuqa caadiga aad joogtid, wax lagu kala iibsanayo, alaabaha lagu kala iibsanayo, waa kaasoo online un ah oo China ku dhex yaala. Waa website, application uu leeyahay, websitekaasoo alaabaha lagu kala iibsado, alaabahaas oo ah waxay warshadaha China soo saaraan. Way ku jiraan warshado kale oo iska diiwaangeliyeen sida Turkiga, Taiwan, Philippine, wadamo noocaasa way ku jiraan, laakiin muhiimadu waa warshadaha ku yaala wadanka China ayaa dhammaantood intooda badan iska diiwaangeliyey. Wax 1 milyan oo supplier gaadhaya ayaa suuqan ka diiwaangashan, waana goobta uu ka dhaco wax kala iibsiga ugu badan ee online-ka adduunka. Haddana eegno, waa arrinkaas oo kuu fududeynaya inuu kusoo raro. Waa dhowr qaab ayaa jira. Qaab waxa weeye haddii adigu shaqsi ahaantaada aada u haysatid qof ama cid ama agency aad garanaysid oo China joogta, waad kusoo raran kartaa, waxaad ku odhan kartaa isoo process gareeya. Qaabna waxa weeye waa qaab aad container buuxa aad ka karaysanaysid qoladaad alaabta ka iibsatay. Iyaga ayaa ku sameynaya logisticska iyo qiimaha oo dhan isku ka wada xisaabinaya, kadibna dalkaaga usoo raraya. Laakiin waxaan anigu ku hayaa agentno kaloo Soomaaliya, kuwaasoo kaa caawinaya inay kuu soo raraan alaabtaadii, maadaamaad adigu tahay dadka ganacsatada yaryar ah ee aan awoodin inay container buuxa soo rataan. Applicationka iyo website-kaba inagoo si yaroo fudud iskula soo fahanay. Darsiga saddexaad insha Allah wuxuu noqonayaa sharax guud oo marka koowaada Waxaa inoogu xigi doonaa sida alaab looga raadiyo Alibaba websitekiisa. Sidoo kale waxaa inoogu xigi doonaa sida supplier loo helo. Saddexdaas ayaan dul istaagi doonaa, inagoo hore uga sii socon doona, insha Allah. Haddii aan uga gudubno websiteka, websiteku waa kan. Sidaan horeba u sheegnay, markaan soo login garaynay, aanu kusoo galnay userka iyo passwordka aad samaysatay, qof kastaaba kusoo galay. Aad halkan isla imanaysaan, qof kastaaba waa inuu shaashadan helaa. Shaashada noocana markay timaado, halkaas ugu sareysa waxa weeye waa qeybtaas, waa qeybtii waxay ku tusaysaa qeybtii akoonkaaga, halkii magacaaga aad ka heleysay, magacaaga iyo akoonkaaga wuxuu ku sugan yahay, ama ma golden ba haddii aad buyer tahay, akoonkaagu heerku marayo. Halkan waxa weeye waa messagekii, qeybtii messageyada. Halkan waxa weeye orderada kuu diyaarsan ayaa halkan ku imanaya. Markastoo aad halkan click siiso, waxaad gudaha u gelaysaa orderada kuu diyaarsan. Halkanna waxa weeye wixii aad doonaysay inaad iibsato ayaad halkan soo dhiganaysaa. Waa shoppingkii. Markaad alaab doonaysa inaad shopping, aad meel meerada gasho, aad kaxaysato caaga yar alaabta lagu gurto, alaabtaad kusoo ridatid waa tan oo kale. Markaa waxaad keenaysaa tanaad kusoo guranaysaa, halkanaad ka eeganaysaa. Markaad click siisid, inta xabo kugu jirta iyo lacagta iyo totalka laisku ka xisaabinaya. Waa receptionki, adigu waa meeshii aad alaabta lagugu xisaabin lahaa. Halkan waa qaybtii helpingka ama waxyaabaha haddii problem waxaad ka cabanaysid. Qaybtan waxa weeye waa qaybtii aad ka dooran lahayd luuqadaada iyo lacagta, lacagtaasoo ah lacagta alaabta meelaha qiimaha taale, sida halkan dollar iyo waxaanay kugu soo bixi lahaayeen. Waa si aanay shilin kuu tusin, shilin ha dooran, waxaad doorataa dollar. Taas ayaa wax lagu kala iibsadaa imika. Halkana waa meesha loo rarayo, waa shipping. Shippingkuna markaa magacaaga iyo magaaladaada iyo waxaasaad ku buxbuxinaysaa. Marka adigu magaaladaada toos lagu soo rari maayo, agency ku yaala China dhexdeeda ayaa kusoo raraya. Haddii aad u baahatana toos lagugu soo raro, aad ku heshiisaan oo aad containerka bixios ka bixiso lacagtiisa, ama aad alaabta toos u bixiso, taasuna waa gaar oo lagu keenaya. Haddaba aan hore ugu soconay inaan ku daahin, waxaan gelaynaa sharaxaadii guud. Markaan kaga nimaadno intaa, waxaan u gudbaynaa sida loo raadiyo product. Marka halkan markaad raadinta, markaad doonayso inaad wax raadiso, halkan waxaa ku qoran product inaad aragto halkaa. Halkan waxaa ku qoran manufacture. Waa labada qaybood. Markaad manufacture ku dhufatid, aada wax raadisid, magacyadii warshadaha soo baxaya. Iminka waxaan ku qoraynaa beds baan ku qoraynaa, sariiro. Manufacture baan joognaa, beds sheet sets baan ku qornay. Markaa wuxuu kuu soo saarayaa liiskanu warshadaha iibiya sariiraha, waa manufactureka keliya kusoo saaraya. Waa tan magaceedu waa.